Haddaa qisadeeda cashir aa ka baran kartid waa tani. Haddii aad wax rajaynaysid noloshaada, you owe it to yourself. Naftaadu xaq ayay kugu leedahay intaad dadaashid sidaad u heshid waxaan aad rajaynaysid. Wax kastaa kaa hor iman kara nolosha. Wallaahi tani horta waxay ku tusi dadkaaga qabiil iyo waxaas hadaa dal iska dhigo, dadkaaga dad kuu dhaama ma jiro adduunyada intaa leeg. Dadkaaga, dhiiggaaga wax kuu dhaama ma jiro. Asalaamu calaykum walaalayaal, siitiin ma fiicantiin? Meel kasta adduunyada joogtiin waan wala salaamay. I know maalimahan YouTube baan ka maqan yahay, waxyaabo badan ayaa dhacay guys. Insha Allah waxaan rajeynaya intaan muuqaalkan aan update ani siiyo xaaladeedu siday ahayd iyo wixii igu dhacay. Waxaana rajeynayaa intaad dee cashir a ka baratiin, haddii ay tahay dhanka nolosha ama haddii ay tahay dhanka saa dee naftaada laisku difaaco oo dee laisaga cesho dadka kugu naca midabkaaga ama diintaada. Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Maalimahan muuqaaladeeda haddaad la socotiin waxaad ka aragteen intaan marar badan aan ku ceshay, walaalayaal fadlan iisoo duceeya, waxyaaba badan ayaan isku wadaa oo project aan malaha ka shaqeynaya iminka wax muddo gaaraya 3 sannadood ayaa maasha Allah aan soo xirayay, oo waxaan iga lahaa iisoo duceeya walaalayaal, iisoo duceeya. Ducadii kolley way baxday, ilaa dee wax kastoo noloshaada kugu dhaca xagga Ilaahay ayay ka socotaa. Wax kastoo dhibaato kastoo ku taabsata xikmad ayaa ka dambeysa, ama Ilaahay wax buu kaa badbaadinayaa ama dembi baa lagaa meerayaa, Ilaahay baa garanaya. Laakiin kolleyba ducadiina way baxday. Aniguna wallahi laftigayga waan duceysanayay, waan duceysanayay, waayo waxyaaba badan ayaan rajeynayay oo dee sidaan u rajeynayay igu dhici waayey, laakiin ugu dambeyn waan guulaystay. Okay, so kolley waxaa isli Nasteex maxaa ka hadlaysaa ya? Okay, toddobaadkii imika 2 toddobaad ka hor waxaan isku diyaarinayay intaan Jabuuti tago aniga caruurteeda. Malaha wax muddo gaaraya bil ayaan wallaahi aan isdiyaarinayay. Marka la dhoofayo, caruur lala dhoofayona, dee wallaahi wax sahlan maaha. Alaabtii oo dhan ayaan soo iibsaday, gurigeygan ka nadaamiyey, ganacsigeyga xaggan Asli Jewelry online-ka ayaan nacam nadaamiyey, oo qofkii bedilaya xaggan Canada ayaan train garaynayay. Waxyaaba badan ayaan sameynayay wallaahi, oo dee sidaan Jabuuti markaan tago aan ku focuskaan dul saaro projectkan dee xagga ku bilaabay. Adoo calaa kulli xaal waan dhoofnay, believe it or not, waan dhoofnay aniga iyo labadeeda caruur. Markaas odagaygu naga haray. Waxa weeyaan markii ugu horeysay oo dee aniga odagayga aan dee kala dhoofano. Isaga dee shaqo daraadeed ima raaci kareen, caruurtana dee anigu hooyaan ahay oo caruurteeda kama tegi karo. Caruurtii waan qaatay, waan dhoofnay. Dhoofkayga horta waxaan ii sheegay xaggaa marayay waxay ahayd Ottawa magaaladeeda, Paris, Paris, Jabuuti. Paris waxaan fadhinay, layoverkiin wuxuu ahaa 17 saacadood. 17-kaa saacadoodna waxaan islahaa de hotel baan kareysto, xaggaas ku nafis adiga caruurtaada, cunto sii adu de waxaa dee ku nafisa. Diyaaraddu waxay timid de Paris 6dii subaxnimo, waxaan ka baxanay Paris 11-ka habeenimo. Markaas intaa saacado waa 17 saacadood oo dee laakiin maalinta dhexdeeda ah. Markaas waxaan islaa waxa ma aha, waan iska nafisanaa. Markii ugu horeysan intaan sameeyo dhoofkaas ma aha. Markii hore aan Jabuuti aan tegayay, dee aniga odagaygaba dhoofka baan sameynayna oo dee 17-ka saacadood dibaddaan iska baxanay oo dee waan iska baashaalanay. Laakiin imika caruur baa ila socotay oo keligeena waan ahaa, soo hotel baan karaystay. Anigoo dhoofay oo horta qisada madoo intaan ka boodboodo, anigoo diyaaradda ku jiro oo dee Faransiiska ku socda. Horta qof kastoo Faransiiska ku noola ama Faransiiska dee dadka Faransiiska yaqaana waa la wala ogyahay Faransiisku se cunsuriyad u yihiin, se dee racismku ku badan yahay. Haddii markiiba sidaa u arkoonba gabadh Muslim oo dee xijaab sidata oo na madow oo keligeed socota, weligoodba si xun bay u galaan. Marka diyaaradda markaan ku jiray, wiilkeyga gabadheeda dhabtaan ku hayay, wiilkeyga waan ag fadhiyay. Waxaan qaatay special seats aan labadeenu mas ag fadhiisano oo dee qofnana ag fadhiisan. Gabadhii hor fadhiisay kursigeygii bay igu soo dhaadhicisay, inanteeduna dhabtaan ku hayaa. Marka inanteeda ayaba madaxa ku dhufan gaadhay, kursigeyga saabay igu soo dhaweysay. Inanteedana dee nacam wax macquula ma aha.
Marka waan la hadlay, waxaan ka yidhi, iga kursi kursiga ama dee in yar dhaadhici, waayo inan baan dhab inanteedaan dhabta ku hayaa. Waxay iga tiri, horta waybay diidaba, sankay taagto. Waxay tiri, kursiga amba waan bixiyey, sa aduu bixisay ayaanba kursigan u bixiyey. Markii dambena aniguna dee way taqaantiin, afkayga ma xiro. Waxaan ka yidhi, inanteeda yar baa madaxa ku dhufatay, markaas meesha ama anaa ka kici ama adaa ka kici maanta. Marka anigoo nacam ishaysana ayuu odagaygu ama saaxiibkeed mooyaan wuxuu ka yiri, bar kursiga ka qaad gabadha. Shaydaankiiba iska naartay, kursigii bay iga qaaday. Waxaan u sheegay crew memberka meesha, flight attendantka, dadka hablaha meesha ka shaqeeya, dadka caawiya, waa Faransiis. Way timid, waxaan ka yidhi, naagtani hor fadhisa kursigayga igu soo dhaadhicisay, ilmahayga madaxa ku dhufan gaartay. Waxay iga tiri, oo walaal, waxay iga tiri, waxba kama qaban karo, nacamiyadu way dhaadhicin kartaa kursigayga, that's her right. Aniguna dee kolleyba markii igu wareysaan dhoofee maaha qofka, yes, waa dhaadhicin kartaa kursigaaga, laakiin haddana waxaa jira wax la yidhahdo courtesy, waxaa jira respect, waxaa jira naxariis. Markaas hadduu qofka kaa daba fadhiya hadduu yahay qof handicap ama hadduu yahay qof weyn ama hadduu yahay qof ilmo haysta, ila ibni aadan baan nahay, dareen baan leenahay, caqlina waa leedahay, kursiga kuma dhaadhicinaysid qofkaas. Naagta flight attendantka way la hadli kari lahayd oo waxay ka oran lahayd inanta kursiga ka dhaqaa, laakiin waxay iga tiri waxba kuma qaban karo. Anyways, naagta kursiga ba iga qaaday. Markay saa iga tiri waan fahmay intay naagtaas doonayen intay caawiso. Aduu calaa kulli xaal way iga socotay. Intaan diyaaradda korin, diyaaraddu way buuxday. Markaas waxaan haystay boorsadeedii dhabarkaan haystay iyo boorseero aan jiidanayo oo dee aan ku hayay dharkii caruurteeda aan ugu bedeli lahaa. Ilaa 17 saacadood ayaan Faransiiska joognaa. Kuushash, wipes, cunto yar, snacks iyo waxaas, computerkayga iyo waxaas baan ku jiiday kaa dhabarkaygana waxaan ku hayay passportka iyo waxyaaba badan. Marka diyaaradda soo korayey, baalkii aan jiidayey, boorsadii aan jiidayey bay iga qaadeen, waayo waxay yidhahdeen diyaaraddu way buuxdaa, markaas meel la dhigaba diyaaradda ma jirto, markaas waxaad uga baahantiid ka saaro, laakiin boorsadan waxaan u diranaa Jabuuti. Waxaan ka yidhi, 17 saacadood baan Faransiiska joogaa, wax badan oo ilmaheyga u baahan ayaa ku jira oo boorsadeeda ku qaadi kareen. Way diideen, way iga qaadeen. Waxaan ka qaatay malaha dee laba mirir umaysiiyeen. Marka kuushash umaan ka qaatay iyo cunto yare ka qaatay iyo formulagayga iyo masaasadeedu umaan ka qaaday, dharkii, computerkeygii, waxaana ku iloobana baashi dabamariskii iyo wipeskii ilmaheyga. Markaas diyaaradda haddaan kusoo noqono, diyaaradda markaan dhex fadhiyey, inanteeda yarde kuushka waa intaan ka bedelaabahaad. Waan kacay, kuushkii baan soo saaray. Waxaan arkay intaan baashi dabamaristii aan iloobay intaan kasoo saaray shandada kale. Dee inantii meesha ka shaqaynaysa tii umadana. Markaad diyaaradda fadhisid, meel baa taabsan kartaa oo tariig shidasa oo dee u sheegaysa dadka meesha ka shaqeeya oo qofkan caawitaan buu baahaya, waayo waa la wala hurday, habeen bay ahayd. Waan shiday, way arkaysaa, anigu waan u dhow yahay hadda, way arkaysaa, way aragtay intay ani tahay, baalka way xiraysaa, dib bay isaga noqonaysaa. Waan ku ceshay, way soo kacaysaa, way arkaysaa, waayo baalku dhing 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 bay leedahay oo kuwa kale meesha ka shaqeynaya way arkayaan. Markaas way arkaysaa, way khabeenaysaa, waxay isleedahay nacminta kuwa kale arag, aan xiro, aan dib u fariisto. Markii saddexaad baan haddana shido, waan la hadlay. Markaabay timidoo nacamyadoo le. Markaa baan ka yiri, saddex goor baan baalka taabsaday, maxaa igu iman wayday? Markaa bay tiri, oh no, busy baan haa. Dee baalka ma iska daysid baan ka yiri, dad kalaa meesha joogay, dadka kalaa bay ii iman lahaa. Ma waxay tiri, oh no no, dhankan anaa ka shaqeynaya. Adoo calaa kulli xaal waxaan ka yiri, isii dabamaris haddii aad haysid, waayo diyaaraduhu badanku way hayaan waxaas, ama waxay siiyaan marooyinka qoyan ee dee gacanta lagu nadiifiyo, kaa isii baan ka iri. Waxay ga tiri, oh no, kuma siin karo, waayo waxa kuwaas waxaa loogu talagalay dadka diyaaradda intay afka ku af maris oo kale. De waxaan ka iri, waan u baahan yahay ilmahayga, waa intaan kuusha ka bedilaaye, isii baan ka iri. Aniga iyo tii oo is haysanay, tu kaloo meesha ka shaqaysaa timiday oo iga tiri hooho, way soo saartay, way siisay. Marooyin bay haayeen oo dee kuleel oo dee maasha Allah fiican oo dee caadiyan dadka loogu talagalay, way siisay. Markaa baan ka iri, airlineskan baa iga qaaday alaabteeda, anuma iloobin. Xitaa haddaan iloobana, ma waxaa doonaysa ilmahayga intaan 7 saacadood kuushkan aan ka bedelin? Like, aqligal maaha. Aniguna wallahi markasta waxay badbaadiya, I know my rights, waan isdifaacaa. Waxaanay sii badbaadiyena Afrasiis waan ku hadlaa. Dadkan Faransiisku Afrasiisku may kula tartamayaan. Marka Afrasiis ku hadashid umay malaha in yar ku ixtiraamayaan. Markaas Afrasiiskaygu runtii af Soomaaligayga af Englishkaygu ku khatarsan yahay. Marka naagta waan iska ceshay. Aduu calaa kulli xaal way siisay wipeskii ilmahayga, kuush waan ka bedelay. Naa kaloo meesha socotay baan ka yiri, fadlan in badan ay sii, waayo 17 saacadood ayaan Faransiiska joogaa, diyaaraddiina way ga qaaday, in badan bay siisay. Laakiin naagtaas Waan gartay markiiba intay racist ahayd. Markii dambe maxaa dhacay? Waxaan u baahnaa biyo, caano. Iga raali ahaada, muuqaalkan aad iyo aad buu dheeraanayaa walaalayaal, laakiin waxaan doonaya intaan si fiican sheekadeeda u sheego. Haddii doonaysa inaa Faransiis intaad af English ku daawatiin, channelkayga waan soo dhigay, kaasi soo daawada. Anyways, inanteeda yar kii dambe caanahaygii baa dee waqtigii caanaha, cuntadii diyaaradda way diiday. Waxaan islaa bis caana sii, waaba habeen, ay iska seexato. Markaa Faransiiska tagno hoteelka ayaa cunto fiican u dalbanay. Markii dambe waxaan ka yiri tii umaadana ay timid, waxaan ka yiri isii biyo saan caano ilmahayga ugu sameeyo. Waxay ga tiri okay, koob baan kusi. Waxaan ka yiri may koobabka diyaaradda aragtay way yaryar yihiin. Waxaan ka yiri may koob yar uma baahniye, caano dhan baan sameynayaaye, biyo badan isii, caagada xaggaa taalaba isii, ilmo kale xaggan uu ag fadhiyaa, biyo isba u baahay, isiiba caagad. Caadiyaan way ku siiyaan. Waxay tiri no madam bay ga tiri, caagadan haddii qof kastoo diyaaradda ku dhex jiro hadday caagad i weydiistoon, caagad looma nacam helayo dadka diyaaradda kula jire, koobab baan ku siin. De waxaan kiri caanaha ilmaha uu sameynaya, koob muxuu tari? Markaabay ga tiri haddana anakoo isqabsanay ishaysana ayay tu kala timaado oo isiisa biyo. Nacam naagtaas wallaahi wejigeyga siday eegaysay waxba waan dareemay intay cunsureed ahayd oo the racist ahayd. Markaas aniguna dee dadkaas ma sii daayo. Markaas haddana waan daalanaayo, inanteedana duri yar baa hayay. Marka caanihi markaan siiyey caruurtii waan siixiyey, alxamdulilah. Markii dambena waqtigii bay noqotay intaan diyaaradda ka dhaadhacno oo dee Faransiiskaan galno. Tanna waan iga iloobay, shandadii yareed way iga qaadeen, waxayna iga qaadeenna strollerkeygii, baalkaan ku jiiday ilmahayga yar. Caadiyaan markaad meel aad joogtid, diyaaradda markaad soo korisid bay kaa qaadayaan, markaa ka dhaadhacdina dib bay kuu siinayaan. Faransiisku weligiiba saa buu ahaa, xitaa diyaaradaha kalena waa saas. Adoo calaa kulli xaal way iga qaadeen taasina markaan diyaaradda soo korayay, waayo waxay iga yidhaahdeen new regulation Faransiiska, strollerka waa laga qaadaa iminka dadka. Dee anaka taabaan isku haysan, waxaan nacamni leeyahay buuq iyo dagaal uma igu noqotay diyaaraddaas. Aduu calaa kulli xaal kaana way iga qaadeen. Markaas diyaaradda markaan ka dhaadhacay Charles de Gaulle-na, waxaweyaan Faransiiska airportka Paris ku yaalo, waa waxaweyaan airport aad iyo aad u weyn. Markaas anigoo inanteeda sida oo dee inanteedu dee adeen odayayga haya gacanta haddaa lagu hayo ma lugeyn karto. Marka gabadheed anuu sidoo kaleba meel fadhiisanayo daalan, dhabarkii xanuunayo, intaas socdo soo jeedo, wiilkayga alxamdulilah ilaahay baa ii saaro, isagu iska ciyaaray, ag socday. 50 mirir anakoo socono oo dee imanay alxamdulilah meeshii laga baxayay, oo dee ilaa waxaan iga lahaa hotelku wuxuu ahaa dibadda airportka, dibadda agtiisa ahaa, laakiin wanta dibadda u baxdid anigoo meesha hor imaaday booliiska immigrationka, baasbooradii tus bay iga tiri. Labadii baasboor ayaan helay, keegaygaan waayey, baasboorkeygii ayaan waayey. Markaabaan naxay anigooba daalan, tanna matu kugu biirtaba. Dhulkii baan fariistay, shandadeedii baan faqay, wixii oo dhan baan ka soo saaray. Shandadeedana wax badan baa ku jira, waayo wixii dhan aan de ku hayay carry-onkan ka faaruqiyey ayaan de ku guray xaggaas. Sababtana waxay iga dhaadhicsan baasborku iga haloobaba waxa weeyaan iyaga daraadood, waayo haddii aan alaabteeda aan iska haystay carry-onkeyga caadiyaan de dadka loo deeyo, de baasboorkayga igma haloobi lahayn, waayo shandadeeda waxaan ugu talagalay un passport iyo caano yar iyo wax yaroo de markaaba u baahan yahay. Alaabtii baan soo daadiyey, kala daadiyey, faqe faqe faqe, baasboorkayga waan waaye. Markaabaan naxay, Allah, markaabaan naxay, walwalay. Wiilkayguna xagga mu joogaa, iga leey mama maxaa dhacay mama nana nacam, ooyin ooyin baa i haysan, waan ishayey, wallaahi waan ishayey. Markii dambe naagtii baan ka yiri baasboorkaygu iga dhacay, waan waaye. Okay bay iga tiri, inamari waxaan u teganaa Air France, meesha dadka diyaaradda ayaan u teganaa, malaha diyaaradda kaga timiday. Meesha diyaaraddan tegay, sheekadeeda waan u sheegay, waxaan ka yidhi baasboorkayga waan waayey, waxaan hubaa intay diyaaradda igaga dhex dhacday, waayo markii ugu dambeysaan soo saaray oo markaan diyaaradda korayay oo dee gabadha aan tusayey seatkeyga say noo sheegto, nacame kursigeyga meeshaan fadhiisananay. Meeshii markaan saa hor imaaday waxaa ka shaqeynaya nin madow oo Haiti ah, Haiti ah, iyo naag cadaana iyo nin kaloo manager ah. Markaan ka yidhi baasboorkayga iga haloobay, diyaaradeedu caawa 11-kay baxasaa, imika waxaan 7dii subaxnimo, 8dii subaxnimo, markaa waqti badan ayaan haysanaa saan dee baasboorkaygana u helo oo dee diyaaradeeda aan ka harin. Haye bay tiri, okay, haye, oo haye, waxaan sameynaynaa ismaba dhibaynba. Waxaan ka yidhi maa fahmaysiin, baasboorkaygii baa iga haloobay, caruurtana caruurna way la socdaan, gaaja hayse, way daalan yihiin, waa intay seexdoon, dee maxaa sameeyaa?
Walaa waxay yidhahdeen, "Oh, okay madam, waxaan kuu sameynaa report, xagaa bar fariiso, report baan kuu sameynanaa." Okay, waan ka dhaqaaqay, waan fariistay kursi yaroo meel agtooda ayaan fariistay. Haddana shandadeedii baan baaray, alaabtii oo dhan baan kala daadiyey. Wiilkaygu wii arkay, "Maama, maxaa kuu dhacay?" Anoo walwalayu arkay, waa 5 jirda, wax kaasuu iska fahmaya. Markaan kiri, "Oh maama, caadi bas, alaabteedaan doondoonaya." Markaa wigeer, "Maama, gaaja haysa, gaaja haysa, diyaaradda waxba kama cunin." Waxaan kiri, "Okay maama, waqti yar in yar isii, baasaboorkayga waa intaan helaa." Okay, hay, iska ciyaarayay. Alaabteedii waan faqay, saacad baa meesha fadhiyey. Markii dambaan ku noqday, waxaan kiri, "Okay, reportka waa samayseene, maxaa dhacaya? Like, maxaa imika meesha umaan fadhina? Ma 17 saacadood ba xagaa fadhinaa? Like, maxaa, what are the next steps? Maxaa xaaladeeda, maxaa nacam ka qaban kartiin?" Markaa bay tiri, "Oh madam, waxaan la hadlay managerkayga, bar eegi wuxuu samayn karaa." De waxaan ka yiri, "Maxaa qabanaysay? Saacaddan baa meesha fadhiyaaye, maxaa la qabtay?" Markaa de report baan sameeyey. Markaan kiri, "What?" Waxaan ka yiri, meeshan airportka diyaaradda qof uma diri kartiin oo soo baara, ila diyaaradda weli way taalaa, ma diyaaradda qof uma diri kartiin. Markaa bay tiri, "Wallaahi waa shaqo badan, anakuna Air France uma nahay, markaas arono." Waxaan ka yiri, "Listen, laba caruur baa ila socda, diyaaraddeeda Jabuuti kama hari karo." Moonaadaa baan ii sheegay, Khamiista subaxnimo ayaan Jabuuti imanayay. Khamiista 3da galabtana waxaan sameynaya interview oo liga qaadayay sidaan u helo prize aan ii sheegi doono hadhow toole marka qisadu dhammaato. Markii dambe waxaan kiri, "Diyaaradda kama hari karee, bar wax qabta." Markaa baan kiri, "Meeshan qof ma diri kartiin." Markaa managerkii la hadashay, managerkii baa imaaday. Markaa buu erey, "Madame," buu erey, "Air France n'est pas responsable pour la perte de votre passeport." Wuxuu erey, af Soomaaliyadan bedilo, "Passportka aduu kaa haloobay, anaka maaha. It's not our fault," buu ujeedaa, nacam, adiga passportkaaga haleeyay. Markaan kiri, "Waan fahmaya intuu baasaboorkayga iga haloobay, anigu kolleyba bilcaani uma haleyn baasaboorkayga, laakiin maxaa, see baa ii caawin kartiin? Waayo meeshan aan joogo waa transit zone. Transit zone kuna restaurant ma jiro, meel caruurta la seexiyo ma jiro, waxba ma jiro, waa meel yar oo qabow oo dhaxanta kugu dhacaso." Markaan kiri, "Qof uma diri kartin diyaaradda? Like, diyaaradda way joogtaa, qof uma diri kartiin." Okay, hay, telefoonkii buu qaado oo mooyaan wuxuu sameeyey qof buu. Anyways, waxay galeen, qof baan u dirnay diyaaradda, or dib u fariiso, markayna la soo hadloon ayaan kula soo hadlanaa. Hay, meeshii baan ku noqday, fariistay oo haddana walwal. Markaama odagayga la hadlay. Alxamdulilah, waxay badbaadiyey meesha airportka wifi baa jira, telefoonkaygana charge baa ku jiray. Ta kalena waxay iga qaadeen computerkayga, wixii oo dhan, chargerkaygana wuxuu ku dhex jiray baalkan riixayay. Marka waxaan ka cabsoonayba telefoonkayga intuu bilaa charger noqdo. Mar alxamdulilah telefoonkaygu yuu hayay. Markii dambe odagaygan la hadlay, waan u sheegay, wuu naxay. Caadiyan walaalayaa, markaan dhoofano anigu shaqadeedu waxay tahay intaan shandadaha iyo waxaas oo dhan ka shaqeeyo. Odagaygu laakiin wuxuu odhanay baasaboorka waxa isagaa haya, xagga maku sitaa? Anoo la yaabi jiro horta maxaa mar kastana wuu eegaa, anigana la yaabi jiro, waxaan islahaa muxuu isku waalayaa baasaboorku, weligii baasaboor qofna kama haloowine. Anyways, waan la hadlo, waxaan ka yidhi baasaboorka iga haloobay. Wuu naxay, anna waan naxay. Xaggii sidaan u fadhiyey oo malaha imika waxay tahay 10 saacadood uu u dhow, weli wiilkaygu soo jeedaa. Canada waxay ahayd malaha 2dii subaxnimo. Inankayga xagga Ilaahay uma ii sahlay walaahi, inankaygu iska ciyaaray xaggaa wixiisa iska qabsanay, inanteeda gacantan ku hayay, kolay seexato kolay kacdo. Markii dambena wuxuu yidhi, "Xumaashadaanka iska naar, waxaa adu waan duceynaynaa, insha Allah baasaboorkaaga way helayaan." Markii dambaan la hadlay ministriga, wasaaradda dhalinyarta iyo dhaqanka Jabuuti. Sheekadan horta waxaan iga lahaa waa sheeko dheer. Jabuuti sababtaa u tagayay, waxaan ka qayb galayay tartan. Tartankaasna waxaa la siinayay grand prize. Prizekuna wuxuu ahaa ganacsiga imika soo kacaya oona dee haweenka ah. Sanad kastaba saddex qof ayaa badiya prizeka oo waxaa la siiyaa dhalinyarta de soo kacasa. Tartanku wuxuu bilaabay 2 bilood ka hor. Projectkeyga waan dhigay oo de waa Asli Jewelry, alaabta igu taqaantiin, oo rajeynayo insha Allah intaan de Jabuuti meel fiican aan ka furo. Marka projectkeyga waan diyaariyey, waan usoo bandhigay. Waxaa liga doortay anigii 10 kaloo dhalinyar oo aanan garanayn imika, laakiin aan ii sheegi doono insha Allah. Sheekada intaan ka boodo ma doone. 10 qof ayaa laga soo saaray intii qof oo dhan ee de applicationka sameeyey. Marka second stepku wuxuu ahaa intaad dad hortiisa jury aad hortimaadid oo projectkaaga soo bandhigtid oo de u sheegtid waxaa sameynaysid, waxaa samaysay, oo dee aad ka dhaadhicisid sababta adiga laguu sii lahaa priceka. Marka sababtan Jabuuti u tegayba taabay ahayd.
Taana waan ka hareeyey. Marka ministergii, wasaaraddii baan la hadlay, dadkii ka shaqeynayay. Waxaan ka yiri, "Walaalayaal, tani baa igu dhacday, Faransiiskan joogaa, interviewgeyga sidaan u arkayo waan ka harayaa. Iminka waan weli waan sugaya intay baasaboorkayga heloon, laakiin sidaan u arkayo interviewgeyga waan ka harayaa." So wasaaraddii markaan la hadlay waan u sheegay, waxaan ka yiri, "Waan ka harayaa saan u arkayo, waan ka harayaa interviewga saan u arkayo. Markaas iga raali ahaada, wallaahi anigu ilmaha Faransiiskan imaaday, waan isku soo diyaariyey, laakiin saan u arkayo waa qadar Allah, interviewgeyga kama soo gaarayo. Sanadka daba umaan insha Allah dib isku eegi doonaa." Wasaaraddii baan u sheegay, adusaa baan u kala harnay. Niyadda walaa niyadda aad aad iga jabtay, waayo saan u dadaalo waad aragteen. Jabuutina waa dhulkeyga. Aniguna weligeyba wallahi waxaan isiri, haddii aad Asli Jewelry dukaan meel aad ka furasid, Jabuuti baad ka furi, Canada maaha, dhulkana maaha, Jabuuti baad ka furay. Markaasoo wax aan ka shaqaynayay malaha wallahi wax gaaraya muddo sanad, pricekana aan dee aan badinayana albaabad badan ayay ii furaysay. Adu waan la hadlay, waxaan kiri saas. Meeshii baan fadhinay imika malaha waxay gaaraysaa 12 saacadood intay caruurteeda cunteen oo biyana nama siin. Meesha Air Francena waxaan hor fadhiya malaha 4 saacadood wax gaaraya. Haddana meeshii baan ku noqday, Air France baan haddana ku noqday. Waxaan kiri, "Haye, wax maa maqasheen? Like war maa haysiin? Like update me." Markaan ku socday meesha, naagtii ila hadlasay waxay ka tiri ninkii ICga madowga meesha fadhiyay, waxay ka tiri, "Alla waataa, way soo socotaa." Anuga Faransiiska waan fahmaa, malaha way ilowday intaan fahmo, waan maqlay. Markaabaan ka yiri, markaabuu ka yiri, "Oda maa ka cabsoonaysaa?" buu ka yiri, "Maa ka cabsoonaysaa?" Anyways, waan arka, waan imaaday. Waxaan kiri, "Haye, de war maa haysiin? Like haye, maa hesheen?" Markaa tiri, "May walaal, weli waan suganaa, madam, weli waan suganaa." Nanana waxaan kiri, de caruurteedu gaaja haysa, way daalan yihiin, anibaba iska dhaaf, ma isiin kartin at least waxaan ilmahayga ku jiido? Waayo Air France ayaa iga qaaday strollerkaygaan soo qaaday, waa airport, stroller ma i heli kartin? Waayo dhabarka xanuunaya caruurteeda, bar cunto aan u raadiyo. Intaa ka horba moodayn inta meesha restaurant jirinba. Waxaan islahaa malaha meel hadan saan lugee restaurant waa heli, laakiin meesha dhanba way xiran tahay. Haddii restaurant aad doonaysid waa intaad dibadda u baxdid ama geedkaaga hortagtid, laakiin borderska waa intaad dhaaftid, booliiska, meesha booliiska. Markaa iga tiri naagtu, "Xaggan kuma hayno stroller, markaas arono walaal, waxba kuma qaban karo." Markaa baan ka yiri ninka managerka igu yar baan ka yiri. Ninkii managerka imaaday waxaan ka yiri, "Waxaan suurtagal maaha, ilmo yar baan haystaa, waxbana iguma caawinaysiin, ma meeshan waan fadhiyaa maantoo dhan, waxbana solution ima siinaysiin." Markaa buu iga yiri, "Oo madam," buu iga yiri, "c'est pas ma faute si vous avez perdu votre passeport." Markaa baan ka yiri, wuxuu dhacam u jeedaa adigaa isku wacan hadduu passportkaaga kaa haloobay. Markaa baan ka iri, aan markaan naxay, "You don't know how it feels to travel with two kids," baan ka iri. Markaa ilama dareemi kartid, ila laba caruur baan la dhoofayaa, gabadh baan nahay. Markaas buu iga iray, "Oh, anigu saddex caruur baaba leeyahay, naca waxba ima sheegi kartid." Hadal buuba igu soo celcelinaya anigoo hadda indhahii casaaday. Markaabuu ninkii ag fadhiyay, ninkii madoobaa, qoslay, yiri, "Nacam, ninkan buu ku qoslaya, nacam, oo good job buu ka leeyahay, nacam, saa hadalka ugu celisay naagtan." Markaa baan ka iri, Faransiisku cunsuriyadda waaba lagu ogaaye, maanta waa ay tusteen, merci beaucoup. Meeshii baan ku noqday, meeshii baan ku noqday oo nacam markii khalaas ooyinta waan ahayn kari waaye, wallaahi waan iska ooye, ooye si ilmo yaroo kale iska ooye. Inankayga saabuu eegay, wuuba yaabay, wuxuu iga yiri, "Hooyo, maxaa kugu dhacay? It's okay hooyo." Anaa ka yaraada markuu isaga ooyo de maaha. "It's okay hooyo, maxaa u ooyeysaa? It's okay, it's okay, passportku hadduu haloobay waxba maaha, it's okay, way helayaan, it's okay." Markaan karaa, "No mama, wallaahi waan ooye, ooye." Qof oo markaaba sheeda xaggaa iga arkayana qofnana iisoo dhaqaaqin. Markiiba odagayga la hadlayaanoo ooyaya, markaaba haddana isna isagaba naxdinta gaadhay odagayga, subxaan Allah, uba seexan waayo wallaahi, uu nala soo jeeday. Marka haddana markaan ooyintii dhammaystay ayaan haddana ku noqday. Markaa baan ka yiri, meeshan airportkan ma le lost and found? Like hadduu imka hadduuba iga dhacayba shandada, hadduu iga dhacayba, meel ma jiro la geeyo alaabtu hadduu qof helo? Ma leedihiin airportkan inta like? Markaa buu yiri, "Haa, wuu jiraa." Dee mala hadasheen baan ka yiri. "Ah, may, lama hadlin, laakiin de hadday helaan koley way nala soo hadlayaan." Ka waran? Markaan ka yiri, "Ma la hadli kartiin? Ma weydiin kartiin? Because imika nacam khalaas, I can't take it anymore." Markaabay telefoonkii raadiyeen oo maxay mooyaan, hadday telefoonkiina heleen meel bay la hadleen.
Oo waxay ka yiraahdeen aduu qofkii wuxuu ka rimeeyey ma helin. Sheekada dhammaadkeyga waa arki doontiin intay been tahay. Qofnana lama hadlin. Telefoonka way raadinayeen, meel bay la hadlayeen, meeshii bay ka yirahdeen, okay, haddaa heshiina la soo hadla. Okay, maadaama haddaa helno wayna la soo hadlayaan. Markaa ora iska noqo, iska fariiso. Markaa baan noqday haddana waaba daaliba. Inanteeda caano siiyey, wixii shandadeedan ka soo saaray, fruit pouches baan hayay, inankayga siiyey, kaniifku doonay kaniifkii baan geeyey. Anoo meesha naanaabaya, nacam, kolba saa u sii socdana, sidan u sii socdana, sidan u sii socda, ayaan arkay meel police immigration oo meel dad booliisku ka soo galay, meel booliisku galayo ka soo baxay. Markaa baan eri, bar dadkaa u tag. Nacam, nacam, wallaahi naftu xaggaa bay geysay intaan booliiska aan saraado booliiska isku dhiiba. Markii dambe booliiska ninkii meesha lineka ayaan hor fariistay. Waxaan ka yiri, listen, passportkii baa iga haloobay, labadeeda caruur passportkooga waan hayaa, anigu passportkayga photocopy waan ka hayaa, copy waan hayaa, waan itusi karaa. Taasid iguma filno intaan Jabuuti ku tago. Like, maxaa xaggan u fadhiya? Passportkaygu haddaan hayo photocopy, caruurteedana kuwa ugana hayo oo ogtiin intaan Canada ka soo baxay, maxaa igu xiraysiin xaggan? Markaaba ninkuu iga yiri meesha jooga, wuxuu yidhi, anu police ma ihiye, xaggan bay booliisku joogaana, orod xaggaa fadhiiso, waan u sheegay xaaladaada dadka meesha ka shaqeeya, qof baa kuu soo bixi. Xaggii baan fadhiistay, inanteedu way ooyeysay. Aniguna markii aan dee khalaas isna iga yiri meel kale fadhiiso. Iminka waxay nacam 12 saacadood bay gaaraysaa waxaan intay socoto ayaa meeshii iska fadhiistay. Dad baa line ku jiro saa ii hor fadhiya, maba arkayaba dadka. Ayaan iska ooyey. Ooyinna dee wallaahi oh, ooyinta ma aragteen markaa niyadda ku ooyeysid, aan naxdin, inankeyga xaggan i ag fadhiya, inanteeda iyadna ooyeysa. Markaa baana iska ooyey, markaa baan iska ooyey oo subxaan Allah, wallaahi markaan nacam keligee maaha, keligee oo qofnana ilama joogin, oo markaana markaaba kolba dhan lii tuurayaa, kol xaggan tag, kol xaggan tag, ora xaggan fadhiiso. Markaas anoo meesha fadhiya oo nacam naxsan oo iska ooya, inanteeduna iyadna ooyeysa, waayo dee way daalan tahay, gaajona way haysaa, ayay inan carabiyada lineka ku jirtay aragtay. Markaa iga tiri, maxaa kugu dhacay? Ano dee alxamdulilah, walaahi waxay badbaadinaha Faransiis ku hadlo. Markaa baan u sheegay basboorkayga haloobay, xagga maan fadhiyaa 12 saacadood, caruurteeda gaaja ah haysaa, kolba dhan umaan lii tuurayaa, an waan dahlan yahay, dhabarkuna iga xanuunayaa. Naxday, wallaahi way naxday. Markaa way tiri, waxaan caadi ma aha, dadkii oo dhan ee lineka ku jira baa nacam yaabsanaa, qofkan nacam sideeba inantan lagu daawanayaa oo kale. Markaaba ninkii meesha anuu la hadlay u tagto, waxay ka tiri, inantan maxay u caawinayeen? Ilmo yar bay haysataa oo gacanta ku haysaa, inantan maxay u caawinayeen? Markaabuu ka eray, anu waxuma qaban karo, booliiska waa intay sugaan. Markaabay ka tiri, what if, bay tiri, iminka caruurtan gaaja haysee, meelna xaggan cunto ay ka iibsado ma jirto, markaas anigu baan bixi karaa, cunto baan u soo iibin karaa oo xaggaan baan kugu dhiibi karaa, waayo meesha haddaad dhaaftid mar kuma soo noqon kartid. Markaa buu ka yiri, may, meesha waa zone secure, markaa kuma soo noqon kartid, xagga albaabkaaba laguma soo deynayo. Marka xitaa gabadhaasoo doonaysa intay caawiso, caawitaankayga waxba ma tari. Markaabaa haddana meeshii ka kacay, anoo meesha hor fadhiya malaha 2 saacadood ayaan ka kacay. Inankayga haddana kaniifka doonayay. Markii dambe haddana anoo kusii socda Air France, dadkii balaayada, anoo kusii socdoo isle dadkaas waa intaad maanta ka dhamaysatid, waxaan wax caadi ma aha, dadka maanta waa intaad nacam isdhigtidba dhulka oo balaayo aad dhigtid oo aad ka duubtidba, anoo isle ayuu arkay inan Soomaaliya oo meesha ka shaqeeya. Wallaahi tani horta waxay ku tusi dadkaaga qabiil iyo waxaas hadaa dhan iska dhigo, dadkaaga qof dadkaaga dad kuu dhaama ma jiro adduunyada intaa leeg. Dadkaaga dhiiggaaga wax kuu dhaama ma jiro. Inankuu arkay, ima yaqaano hadda, wuxuu arkay oo qof dee nacmarkaas ay aragtid ba indhahayga casaan, shalmadii oo dhan saa iga dhacday oo kalba dhan u socdo naanaabaya. Markaa iga yiri, maxaa kugu dhacay walaal? See baan ku caawin kara? Maxaa u baahan tahay? Wuxuu mooday malaha intaan halloobay. Markaa baan kiri, walaal, baasaboorkayga halloobay. Waan ooyey, uu yaabay. Markaa buu yiri, barkaalay. Isagu meeshuu ka shaqeeya, markaa meeshuu iga yaqaanaa. Wuxuu igeeyey meeshii Air France. Wuxuu yiri, bar fariisanaa la hadli dadkana. Wuxuu uu tegey, wuxuu ka yiri, gabadhan meesha joogta laba caruur baa la socotaa, at least wax siiya.
Wax siiya, waayo mas-uuliyadda ininkanay dul saaran tahay. Gabadhan qof kaloo meesha caawin kara ma jirto, dibaddana uma bixi karto, mas-uuliyaddu ininkanay dul taalaa. Markaabee stroller ay siiyeen oo biyana siiyeen oo buskud iyo sharaabna siiyeen. Cuntada meen buskud iyo sharaab ingeegsan, buskud ingeegsan iyo sharaab bayna siiyeen. Markaababa noo dhaqdhaqaaqeen markay arkeen nin. Ilaa aniga waxay aniga waxbay dhigma soo qaadeen. Markii ay arkeen qof meesha ka shaqeeya ayay ii dhaqdhaqaaqeen. Markaabuu ii keenay baalka ilmaha lagu jiidayay. Markaabuu la hadlo ka yiri, "Maxaa sameynaysa?" Aduu iyagaa sheekaysana. Markii dambe caruurteeda ma cuntada yarsiinayay. Caruurteeduna, walaalayaal, runtii haddii ay la socotiin social media sanado badan, macmacaanka ma yaqaanin. Nutritionist baan nahay. Markaas cuntada caruurteedaan siiyo waa cunto caadiga, waa bariis, baasto. Inanteeda yar waxay ka heshaa cuntada caadiga. Markaas buskud ingeega iyo sharaab iyo waxaas wayba nacdaaba, iyadu wayba diidaba abadan. Wiilkaygaan siiyey. Markaabuu soo noqday, wuxuu yidhi, "Cuntada ma cunay?" Markaa makir, "Maye walaale, waxay u baahayn cunto caadiya." Markaa wuu yidhi, "Okay, anigu waan kuu bixiyey, maxaan kuu soo qaadaa?" Nacam, inankaas wallaahi Samatar magaciisa labaad maba yaqaaniba. The funny part, guys, inankaas malaha waxaan isla joognay muddo 3 saacadood. Markii intuu iga socon ayaan weydiiyey magaciisa. Intaa ka hor magaciisa mama weydiinba, walwal baan ku jiray. Intuu iga socon umaan kiri, "Waa horta magacaaga waa maxay?" Markaa wuu yiri, "Samatar." Samatar, hadday daawanaysa, walaalayaal, wallaahi waxaa la eraadaa qof dhoofaya, qof safar ku jira, ducadiisa waa la aqbalaa. Qalbigan kaaga duceeyey, Ilaahay waxaa rajaynaysid wax ka sii badan aa ku siiyo. Wallaahi saa ii caawisay anigoo keligii ahaa oo nacam is imaba yaqaanaba. Marka wuxuu arka un qof walaashii ah oo Soomaaliyada ah oo naanaabasa. Xagga Ilaahay ayaan kaaga duceeyey, walaal. Wallaahi inankaas wallaahi wuu duceysan yahay, wuu duceysan yahay. Adoo calaa kulli xaal, markii dambe an waxaan yidhi cunto maba karayanba wallaahi. Markaa buu iga ereyay, wiilkaygu weydiiyey, "Abti, maxaa doonaysaa?" Wuxuu yidhi wiilkaygu isagu McDonald. Wuxuu yidhi, "McDonald baan doonayaa." Wiilkaygu McDonald ma cuno. Kaa la weydiiyo, "Maxaa doonaysaa dibadda?" McDonald buu ku oran. Markaa buu yidhi, "McDonald." Markaa buu yidhi, "Okay." Uu baxay. Markuu noo keenay biyo iyo sharaab iyo waxaas oo stroller ii helay buu baxay. Inankan haddaba shiftigiisa uu dhammaaday ba ahayd. Uu baxay, wuxuu noo soo iibiyey cunto. Cuntadii buu wiilkayga cunay. Wallahi inankayga, oh my God, wallahi waa u duceeyey. Nacam, intii oo dhan uu meesha joogay ima dhibin, Ilaahay uma igu asturay. Wallaahi uu iska ciyaaray, malaa'ig baa malaha la ciyaaray, si uu iska ciyaaray keligii. Markuu cuntada sidaa u helay, nacam, wuu cunteeyey. Hadda cuntada caadiyan burgerka waxaasaa uma jeclo, uu iska jecel yahay, laakiin de mid uma ku filan oo wuxuu ka guraana alaab badan markaabuu cuni. Laakiin iminka vegetableskii waxaasuu cunayay. Nacam, waxay ku tusaysaa gaajada hayse. Inanteedana chickenkeera meesha ku jirayo frieskan siiye. Wallahi inankaas waa un duceynayaa. Markaa buu ninkii managerkee meesha sankaigu taagayay uu ka socday meesha. Naag madow baa bedishay isaga. Naagtii baa ay timid oo waxay ga tiri, "Xaggaa baan kaa dhagaysanaye, maxaa kugu dhacay?" Markii dambaan u sheegay, iyadoo waxay tiri, "Bal walaa, shandadaadaan isla baarno, malaha shandadaaday ku jirtaa isla baarno." Nacam, dadka madowgana dee haddana way kasii naxariis badan yihiin dadka cadaanka, waayo madow madowga laisku fahmaya, midabka laisku fahmaya. Ma shandadii bay la baartay. Inankaas Samatar weli wuuna la joogaa, inankaygu la ciyaarayaa. Markaaba shandadii haddana ila faqday, abadan waa laga waaye. Markaabay iga tiri, "Okay." Waxaan la hadlay, bay tiri, directorka airportka oo waxaan ka oranay, nacam, hadduu wax maqlo ama baasboor la helo ila soo xiriir. Iyadaaba ka dareemaysay intay nacam ii caawinaysay ama dee isku eegaysay intay caawiso, right? Adoo calaa kulli xaal, anu waan yar degay markay carruurteeda ii cunteeyeen oo biyana siiyey. Markaaba iga tiri, booliiska xaggan ku yaala anu markii hore arkay, waa intaad tagtid oo report garaysi intuu baasboorkaaga kaa haloobay, waayo baasboorkaaga hadduu qof helo ama qof kaa xaday, wax kastaa lagu samayn karaa. Markaas waa intaa meesha tagtid. Waxaan ka yiri, waanba joogay 2 saacadood, qofba ima soo bixin. Waxay tiri, waa qasab intaad xaggaa tagtid, marka police report kaa samaysid ayaana kuna wax kuu qaban karnaa. Haddii ayba tahayba intaan Kanada kugu celino, markaa wax kuu qaban karnaa. Okay, meeshii baan ku noqday, alaabteedii baan urursaday, meeshii baan ku noqday, meeshii baan horu fadhiyey. Ninkii baadana ku noqday. Waxaan kiri, waa maxay, qof baa kuu soo baxay baa iga leedahay. Iminka waxay gaaraysaa 5 saacadood intaan meesha joogay, aaw dadkii meesha ka shaqaynayay? Markaa buu iga yiri, naa kaloo ag fadhisa isaga actually baa iga tiri, walaal, haddii aad doonaysid albaabka u qaraac, ring bell bay leeyihiin, u qaraac, iyagaa kuu soo bixiye. De ninkaan ka yareeba, ma ii sheegtay inta xaggan aan fadhiyo intaasoo saacadood? Ma iga tiraata or isdabero meesha taabso? Markaa buu yiri, anyways, albaabkii baan tegay, ninkii baan Meesha baan u qaraacay, waxaa iga soo horbaxday naag kaloo madoowa. Markaan arkay horta naag madow ah, waxaan is iri, "Okay, gabadhan way ku caawini." Markii dambe waxaan ka yiri oo magacayga waa Officer Kathleen, magacayga waan xasuusanayaa gabadhaas, iyadna waan u duceynayaa. Xaaladeeda u sheegay. 15 saacadood ayaan naanaabanaa. Waxaan ka yirina, baasboorkayga Canada photo waan hayaa, xaggana kani iguma filno intaan ku dhoofo. Maxaa ligaga baahan yahay baasboorkayga iminka? Nacam, 2025 baa lagu jiraa, wax kasta waa electronic. Haddii aad og tihiinna intaan baasboorkayga la soo koray Canada, dee kani kuma dhaadhici karo haddaan Jabuuti tago. Markaa bay tiri, "Warqadaha Jabuuti ma haysataa?" May, Jabuuti waxaanba u tegayba intaan waxayga soo saarto, warqado Jabuuti ma haysto. Markaa way ka tiri, haddii aad warqado malaha Jabuuti haysatay, taasid baan kugu bixin lahayn oo dee booliiska Jabuuti baa dee inoola diilgarayn lahaa, waayo waxaa tahay qof dee haysata citizenshipkii ee Jabuuti. Markaa baan ka yiri, Jabuuti igee um. Jabuuti markaan tago, dhulkaas waa dhulkaygee, Afrikaanku waa ila fahmaysa, adiguba Afrikaan baa tahay, wax waa helay, Jabuuti igee um. Markaa bay tiri saas, we can do that. Markaa bay la hadashay meel xaggan oo Canada ku xiran oo weydiisay, dee maxaa la samayn karaa qofka caan noocaas iyo noocaas baa meesha joogay oo taasiyo taasad baa ku dhacdo, laba caruur baa la socotay, maxaa samayn karnaa? Waxay idhaahdeen waa intaa Canada lagu soo ceshaa, wax kale lama samayn karo. Jabuuti gabadhaas ma tegi karto, waa intaa lagu ceshaa meesha ka timide. Khalaas, anigu waxaaba at that point waxaaba lahaaba meeshana miga kaxeeya, meesha doontini geeya, laakiin hadday Canada tahay, alxamdulilah, haddaan dhulkayga ku noqonayo. Markiida waxay i raacday meeshii Air France. Air France baan hortagnay. Waxay ka tiri, waatan inantan, maxaa loo qaban karaa, maxaa u qaban kartiin? Markaa way ka yidhaahdeen kana Jabuuti ma tegi kartee, waa intaa lagu ceshaa Canada. Markaabay wax naagtu samaysay, computerkii wax waxay sameynaysay. Markaabay tiri, naagta waa naag cadaan ah, naagtii kale madowga managerka I think way hooyatay. Markaabay tiri, diyaaradda Canada waxay baxaysaa beritoole 1da, tigirkuna waxa weeyaan €2,800 ah haddii aan laba lagu biirin shandadaha, because shandada extra baan haystay, caruur baa la dhoofayaa, shandadihii extra $900 aan bixiyey, kuwa haddaan lagu biirin waxaa laga qaaday aduu €3,000 badhay. Markaa maa naxay, what? Waxaan ka iri, xaggan adaan joogo iminka haddaan Canada ku noqonaya, waa mas-uuliyadda ininkani dul taalaa, aniga lacagta iga qaadaysiin, aniga lacagta wax caqligalaba maaha, anaa bixinaysaan Canada ugu noqdo. Markaa bay haabay tiri, naagtii madowga meesha joogtay managerkiina waxay iga tiri ahayd, orod booliiska teg, markaad passport dhacan booliiska u sheegin passportkaala, markaa igu soo noqo, anaa wax kasta kuu diyaarin saan Canada ugu noqotid. Markaasa wax kasta kuu diyaarin ma waxay ka dhigan tahay adigaa tigeyga bixinaya? Markaaba naxdin kana kiri, what, what? Waxaa kiri, no, that's not an option. Markaaba kiri, haye, brito diyaaradda britole kooda baxasa, caawa maxaan samaynayaa? Ma xagan airportkan dhex fadhiya aniga carruurteeda? Naagtan booliiskana iyadna way la yaabtay. Markaabay tiri, oh, waxba uma qaban kartiin iminka. Markaa tiri, waxba uma qaban karno. Naagta booliiskana waxay tiri, anaku waxay tiri immigrationka booliiska waanu kugu celin karnaa Canada, tigirka anakaan bixin karnaa, laakiin processka had markaan bilaawno waa intaa nala fadhisid, khalaas de police custody baa ku jirtaa, markaa nagama bixi kartid. Taana maxay ka dhigan tahay? Adiga caruurtaada meesha booliiska ayaa seexanaysiin. Meesha booliiskana de wax kaste, qof kasta, nooc kastaa meesha jooga, criminal iyo wax kaste. Markaa baan kiri, markaa labadeedu option waa ama haddaan bixiyo $3,000 oo na hotel iska bixiyo saa Canada ligu cesho, €3,000, €3,000 Canadian dollar waa malaha $5,000 ah inta aan bixiyo oo Canada ligu cesho, ama anigoo booliiska la fadhiya caruurteeda oo meesha bilaa waxba oo de qabow oo de meel disgusting kursi saas dul fadhisid. Labada optionka waa labadaas, soo maaha? Labadiiba saa bay eegeen, haa haa madam, labada option maa leedahay. Markaa baan ka iri, wallahi nacam, markaan leeyahay waa muhiim intaad mar kastaba naftiina nacam aad noqotiin qof isdabara, waa tani. Markaa baan ka yidhi, ka waran haddii aan caawa hoteelkan tago? Horta tigirkan lacag maba hayaba, $5,000 lacag ma hayo. Ka waran haddii aan hoteelka lacagtan iska bixiyo, okay, oo aan tago caawa hotelku airport ku dhex yaala ma oo aan tago oo at least caruurteeda kuushiyo waxaa dee hotel, waxaan isla hotelka by the way kuushi waxaaba maba hayaba, cuntona ma hayo. But anyways, waxaan kiri, what if hotelka haddaan tago oo caruurteeda at least caawa xagga aa seexdoon oo beri toolay 6da subaxnimo igu soo kalaho oo markaas faalkayga aa bilaawdiin sidaan u raaco diyaaradda kowda, taana ka warama? Markaa is eegan oo iga yirahdeen, ha, taana waa suurtagal, ka waran?
Iyagu waxay siin laba option. Siday igu present gareeyeen optionka waxa weeyaan sidoo kale wax dhacan option kala jirin. Aniga qasab danta igu kaliftay inta anigu optionkayga aan helo, solutionkayga aan helo. Markaa baan ka yiri okay, axsan hay. Marka inankii Samatar ayaana kaxeeyey. Waxaan tagnay meel hotel ku dhex yaala airportka oo la yiraahdo Yotel oo qaali ah. Waxaa laga qaaday $500 habeenkaas. Waxaan islaa waxba maaha, caruurteeda at least hadday meel fiican ay seexanayaan oo de oo xaggan qabowgaan ka kaxeynaya waaba alxamdulilah. Meeshii baan tagnay. Markaan hotelkii hor imanay aan lacagta bixinayay, waxaan ka yiri kuush maa haysiin, room service maa leedihiin, saa cunto noogu keentiin? Ma hayoon waxaasoo dhan, waayo hotelku airportku dhex yaalaa. Marka wax kastoo dibadda ah waxay ka tiri haddaa cunto doonaysa restaurantyaal baa dibadda ku yaala, haddaa hoosta u dhaadhacdid, laakiin taasina waxay kaaga baahan tahay baasboor, waa inta dibadda u baxdid. Markaas $500 laga qaaday waa hotel bas aseexanayso, cunto ma jirto. Waxaa jira snack, meel snack bar, taswiir baa xaggan soo dhigay, oo dee sharaab iyo saqjaan ay ku hayeen laakiin cunto caadiya caruurteeda u baahnaayeen. Marka inankii Samatar baa iri Nasteex waxa maahanaa kuu bixi oo waxa u baahantiid kuu soo iibin. Markii dambe ayaan maqsinka galnay oo caruurteeda maasha kuushii ka bedilay, inankaygu iska ciyaarayay. Wallaahi inankayga horta malaa'ig baa ila haysay, wallaahi maba daa u ciyaarayo the whole time. Waxaan ka cabsoonay intuu isna meel isdhigo iraahdo maama waan daale ma lagaan karo, anay qaad, manaa qaadi kara inan nin 5 jir ah. Markaas alxamdulilah maqsinkii baan tagnay. Markii dambe Samatar igu soo noqday oo ii keenay kuush, inanteeda kuush buu keenay, wuxuu keenay dabamaris, wipes buu ii keenay, wuxuu cuntona uu noo keenay, wuxuuna ii keenay charger oo markii dambena arkay chargerku intuu de gidaarka ii gelayeen. Markaaba haddana dib u noqday, dibadda u baxay, haddana chargerkii soo bedilo mid kale ii keenay. Markii baan wallaahi degay. Markuu albaabka hor yimaado baan ka yiri horta walaal, markaabaa xasuustay horta inankan ku caawinaya magaciisa maba taqaantidba. Markaa baan ka yiri walaal horta magacaagu waa maxay? Markaa buu yiri Samatar. Markaa kiri anna waa Nasteexo, barasho wanaagsan. Markaasaan ka yiri waa u duceeyey, wallaahi waa u duceeyey, jazaaka Allahu khayr. Markaabuu nambarkiisa ii siiyey. Wuxuu yiri beri, wuxuu iga yiri haddaa beri joogtiin, anuu caadiyaan beri ma shaqeynaye, laakiin haddaa beri joogtiin waan ku iman, waan ku caawinay insha Allah. Waxaan kiri jazaaka Allahu khayra, wallahi waa un duceeyey. Sidii baan isku salaamadeennay. Haddana walaal hadday daawanaysa, jazaaka Allahu khayra, wallahi from the bottom of my heart waan kuu duceeyey. Anigu keligeena kuma duceyn, wiilkayga, gabadheeda way ku duceysa, odagayga, faamigayga oo dhan wallahi waan ku wala duceynay. Jazaaka Allahu khayran walaalo, Ilaahay kaa mahad celiyo oona aa ku siiyo waxa adduunyada aa rabtid intaayo saddex laabkiisa, 10 laabkiisa. Allahuma aamiin. Ininkuna u duceeyey wallahi inankaas. Markuu inanku iga socday, caruurtii baan cuntadii siiyey, caruurtii way seexdeen. Markay seexdeen alxamdulilah ayaan fariistay wallaahi. Markaabaan waxaan naca maqsinka madow buu ahaa, waan dhex fariistay. Markaabaan xasuustay intaa biyo afkayga aan taabsiin. Markaabaan qaatay biyo yar cunay, wixii yaraa meesha yaalay cunay. Markaabaan fikiray oo is idhi Nasteexo, waxanoo dhan iminka kugu dhacaya carmaa runba ma riyoonaysaa iminka? Malaha waa riyo, malaha riyaa ku jirtaay oo waad ka kac hurdada, ka kac hurdada, iska kici, waxaan malaha waa riyo. Because waxaad ku socotay Jabuuti adigoo waxaasoo dhan wada oo waxbaa rajaynaysay oo nacamdee maantana qadarkii ayaa de ka dhigay ama Ilaahay baa qoray intaad Faransiiska airportka lagugu joojiyo oo de xaggan aa fadhiisid hotelkan maqsinkan qabow. Markaabaan iska ooye oo haddana Ilaahay baan la sheekaysanay. Ilaahayo, hadda intaan dhoofin ka horsaan iga lahaa muuqaalkan ka hor intuu bilaabin waan ducaystay, waan ducaystay, ducaystay. Waxaan yidhi markaa Ilaahayo, ma ducadeydii baa ka jawaabtay? Ma waxaa malaha khayr iguma jiro waxaan aan rajeynay, malaha khayr iguma jiro, ama Ilaahayo waa imtixaamaysaa oo waxaad eegaysaa, nacam, waxaad tijaabinaysaa whether I deserve this or not. Nacam, Ilaahay baan la sheekaysanay wallahi, waayo waxaan doonay intaan fahmo ila imtixaanka nolosha. Ilaahay bar kastaba ku imtixaamay siduu yes siduu nacam waa dembi meer, waayo inta xanuunsanaysa inta ay aa leedahay waa dembi meer. Marka khayr baba ku jira imtixaan kastaba, dee xikmad baa ku jirta, wax baa ku jira. Markaa baan Ilaahay la sheekeysanayo, Ilaahayo, ma waxaad itusaysaa intuu khayr igu jirin Jabuuti? Haddii saa tahayna dee Canada ma igu joojisid? Maxaa xaggan u yimaade? Maxaa ilmaa Faransiiska igu keentay?
Maxaa de waayo markaan duceysanay, Ilaahay wax kasta ii fududey baan lahaa, intii oo dhan wax kasta ii fududaysay, laakiin tani imika i gaadhay waa maxay? Maxaad igu barasaa, ya Allah? Waa maxay cashirka? Ilaahay baa la sheekeysanay oo iska ooyey, anoo iska ooyay oo iska calaacalaya ayay wasaaraddii la soo hadashay. Marka wasaaradda iyo Faransiiska, dee Faransiiska iyo Jabuuti waa 2 saacadood bay kala duwan yihiin. Marka wasaaraddii bay la soo hadasho, inan maasha Allah aad iyo aad yadna u mahad celinayo. Magacayga waa masheegi, waa Asli Maxamed, oo hadday daawanaysa walaal, walaashada waan ku walaahi waan from the bottom of my heart waan ku duceeyey. Way la soo hadasho, waxay ka tiri, "Nasteexo, haye, maxaa dha baasaboorkii maa heshay?" Karmay hotel baan fadhiyaa, waaba ka harayba, khalaas, beritoole ayaan Kanada ku noqonanaa. Oon iyadna waan telefoonka iyadna markaan la hadlay waan ooyay. Markaa bay iga tiri, "Nasteexo," bay iga tiri, "dhegeyso, intaasoo bilood ayaad usoo dadaalaysay waxan, adiguna waxaad tahay dadka nacam ugu sareeya tartanka. Markaas aan niyad jabin, waxaad samayn kartid imika aan isla hadlano samee. Walaashaday, aan niyad jabin, don't give up on your dreams. Orod, imika caruurtii way kaa hurdaan. Nasteexo, muuqaalo waa taqaantaa sa loo duubo, orod video duub. Presentationka aad ku samayn lahaa Jabuuti oo Ilaahay qorin, orod presentationka video nooga soo samee, oona u sheeg dadka juryga sababtaad aade u iman waayday ama de waxa kugu dhacay, siday u fahmoon xaaladaada. Don't give up." Marka iyadaa niyadda ii dhisto. Markii daba ayaan shaydaanka iska naara oo fooloqday, makeup iyo waxbana ma haysan. Muuqaalkan duubay, guys, xaggan baan soo dhigi haddaad ila arki kartiin. Nacam, sidaa u eka Ilaahan baa og, wallaahi daalka indhahayga waa laga arkayaa. Markaabaan caruurtii markay seexdeen albaabka maqsinka hortiisa ayaan tegay oo kameraaga telefoonkeyga xaggana arkaysiin ayaan qaadoo dhigay. Warqadihii presentationkayga alxamdulilah waan soo print gareeyay, waayo waxaan islahaa Jabuuti markaa saa uga dhaadhacdid baa presentationka sameynay. Wixii oo dhan, warqadahayga oo dhan waan haystay. Markaabaan video aan duubay, oo videogana waxaan ku bilaabay intaan hortaa u sheego de waxa igu dhacay oo xaggaan joogo. Presentationka wuxuu ahaa 8 minute. Caloosha naxdin bay haysay. Waxaan islahaa imika caruurtu hadday kacoon way naxayaan, inanteedu sariir baan seexiyo, hadday kacdo iyadna way ka dhici. Nacan walwalba ayay hay, waan naxsanaa intaaba duubaya presentationka. Markaa baan is adkeenayay. Saddex goor baan hadda videoga joojiyo, eegay maqsinka ku noqday, way hurdaan, okay, soo noqo. Videogii aan u duubay. Markii dambaa wixii oo dhan u diray. Markii dambe baan haddana ducaysta, waxaan Ilaahay haddaa ii qortay waxan waan heli. Waad og tahay saan ugu dadaalay intaa ka hor iyo saan imika aan u muujiyey nacam dadaalkeyga iyo dee sidaan u rabo waxaan. Waad og tahay that I deserve it. Markaas haddii ii qoran tahay waan heli, haddii kale at least waxaan is orani, you tried your best. Markaas alxamdulilah markaan taa sameeyey niyadii baa ii degtay, waan seexday, waan duceystay, waan seexday, dikir dikir badan, waan iska seexday. Markii waxaan xasuusanayaa anigoos duceysanaya duceysanaya oo Ilaahay kale, Ilaahayo khalaas, haddaaba imtixaamasay, fadlan imtixaanka xagan igu jooji, I cannot take it anymore, intaa in ka badan ma karo, Ilaahayo io khalaas, intan khalaas, intan kadib ii fududee xaaladeeda oo wax kasta ii fududee. Haddii aaba Kanada ku noqonano, Ilaahay wax kasta ii fududeysaan Kanada ugu noqono aniga caruurteeda. Anoo duceysanaya baa meeshaan ku duceysanaya seexday. Markii dab 2 saacado ama saacado kadib umaan is arkaan oo dhulka hurdo oo kaco, maba garanaya goortaan seexdayba. Markii dabaan sariirta kore oo inanteeda ag seexday, waayo waxaan ka cabsoon inta sariirta ka dhacdo. Adoo calaa kulli xaal walaalayaal, subaxdii markay noqotay habeenkii, intaan iloobin taasina, markaan presentationka u diray, intaan seexan ka hor dharkii caruurteeda la dhar ma haysan ma, dharkii baan qaaday, shimiishkeygii baan qaaday, wixii aan sidanay baan gacanta ku meeray, waayo dee dharku way urayeen. Gacantaan ku meeray, waan suray. Meesha waxaaba joogayba refugee camp. Subaxdii markaan soo kacay dharkii in yar qoyanaayeen. Markii de waxaan qaaday baasha hair dryerka ayaan ku ingejiyey dharkii. Caruurtii baan u labisay, alaabtii baan xirxiray, kan hoosta u dhaadhacnay, snack barkii baan cunto yar ka qaaday, croissant iyo wax yar ay hayeen baan ka qaaday. Markii dambena booliiskii baan tegnay, inantii baan u tegay, inantii warqadihii bay noo diyaarisay alxamdulilah. Anoo meesha kusii socday, inantii wasaaradda Asli iisoo dirtay video iyagoo daawanaya. Videogii aan u diray dadkii meesha jurygii iyagoo daawanaya bay iisoo dirtay videogeyga, anoo wejigeyga weyn meel laga soo saaro, nacam indho godan oo wax kale u eg. Markaa bay tiri, way arkeen videogaaga Nasteexo, wallaahi qisadaada way taabsatay. Markaas insha Allah kheer, hadday de ku aqbalan waa heli doonta hadduu Ilaahay kuu qoro. Markaa niyadeedu way ii degtay. Aduu calaa kulli xaal meeshii booliiskii baan tegey. Xaggaa waxaan joogay malaa 3 saacadood wax gaaraya.
Tigirkii bay noo gooyeen. Anakoo anigoo isle alxamdulilah wayba dhammaatay waxaan, alxamdulilah dhulkaaga isaga noqonaysaa, ayay naagtii booliiska ii timiday. Waxay ka tiri, "Nasteexo, waxaan u malay inta diyaaradda ka haris haddana." Yaa waan sasay. Waayo baan kiri, Why, maxaa dhacay haddana?" Markaa bay iga tiri Air France, alla Air Franceka, by the way, lawsuit baan ku sameynaya, kama haray dadkaas Air France, cause faalkayga waxay tag bay duldhigay, wax bay ku qoreen oo leh naagtan kama bixi karto magaalada. Ninkii ka qaadayay baalkaas ayaa telefoonkiisa qabanayeen, way la hadlayeen saacad wax gaarayay, la hadlayay, la hadlayay, la hadlayeen. Markiina taana intaan iloobin, markii warqadaha iga qorayeen oo ninka booliiska, nin booliis ayaa warqadaha iga qoraya. Markaa wuxuu yiri, "Waa maxay professionkaaga? Maa shaqaysaa?" Markaan yiri, "Ha, waan shaqeeyaa." Maxaa ka shaqeysaa? De waxaan ka yiri, waxaan u shaqeeyaa governmentka Canada, senior program analyst. Markaabuu yar joogsaday, uu yaabay, waayo runtii haddii taa ogeen, Faransiiska gabadh shalmad sidata oo governmentka high level ka shaqeysa ma jirto. Haddii iskool aad tegaysid, wuxuu ka horanayaa shalmada saar. Uba yaabay, wuxuu yiri, "Shaqo fiican bale." Markaa wuu yiri, "Governmentkaaga ma u sheegtid si waxaan xaaladaada ku caawiyoon?" Markaan ka yiri, Faransiiska iyo Canada isku mid maaha. Faransiisku waa sida Africa, haddii aad government ka shaqaysid qof baa taqaantaa oo ku caawin karaa. Canada waa xamay magaalo weyn, haddaa government ka shaqaysid you're still nobody. Anyways, taasi waxaan doon intaan ii sheego, nacamsa waxay nitusataa Faransiisku suu yahay racist. Uuba yaabayba markaan ka iray government job ayaa leeyahay oo the high position ah. Markii dambe, calaa kulli xaal, waxay naagtii booliiska waxay ga tiri, ninkiibaa telefoonka naga qabanaya, Nasteexo, saan u arkayo diyaaraduna iminkay ka casaa, waad ka harasaa diyaaradaada. Markaabaan naxay, markaabaa panic attack igu dhacday. Okay, way ii sheegtay, way iga dhaqaaqday. Markaabaan panic attack, aniguna hadday garanaysiin anxiety waan leeyahay, laakiin oo waxaan alxamdulilah sanado badan aan ku dadaalay oo dee aan that I healed from. So panic waxay igu dambeysa, oh my God, malaha 15 sannadood ka hor intaa panic attack igu dhacdo. Waan naxay, naqaskii baa igu dhegay. Markaabaa haddana dib u ooyey. Markaabaan arkay wiilkaygoo saayo eegayoo naxsan. Markaabaan isiri, "Nasteexo, wiilkaaga, nacam, wiilkaaga aad tusin tani." Markaabaa shaydaanka iska naaray oo dikir sameeyey, biyaan cabay, waxaan sameeyey breathing exercise. Waxaan yidhi, waxaan is okay, wixii waxna wax Ilaahay qore, way kaa farabaxday Nasteexa, way mar hore kaa farabaxdee, iska samir. Waan ducaystay Ilaahay, istakfirullah, istikfaarkaan badsaday, badsaday, badsaday. Adu malaha 10 mirir kadib markaabay naagtiyo soo caymadaas igu soo noqotay. Ka tiri, "Nasteexo, Nasteexo, is good, is good, is good. Ninkii uu naga qabtay telefoonka, waa laga saaray faalkaaga, baalkii, you're good to go, waa dhoofasin adiga caruurtaada, alxamdulilah." Markaabay u yeedhay police car, police car bay u yeedhay, waayo airportku waa airport aad iyo aad zaaid u weyn. Markaas gateka meeshaan ka dhoofano waa meel aad iyo aad naga dheer. Qasab ayay noqotay intay police car noogu yeedho si noo kaxeeyoon. Sanda airportka dhexdiisaan dhex cayman, police bay noogu yeedhay. Markaas police car, laba dhalinyar oo poliisa imaaday, ilmihii bay ka qaadeen, shandadihii baan qaaday aniga iyo wiilkeyga, waan caymadanaa, gaari poliisaan kornay. Waa nitusi video xaggan anakoo ku jirnaa. I don't think intaan wejiga poliiska nitusi karo because I don't want no problems, laakiin waa nitusi anakoo ku jirnaa. Alxamdulilah, diyaaraddii waan ka gaarnay, diyaaraddii baan kornay. Diyaaraddii intaan ku jirno oo dhan, wallahi laba couple nacam waa dareemaysaa. Markaan Faransiiska kusii soconay, Faransiis baa diyaaradda ku jiray, laakiin markaan Faransiiska kasoo socono, Canada kusoo soconay, Canadian badan baa meesha diyaaradda ku jiray. Markaabay couple iyo ag fadhiya, inanteeda markiiba ooydaba la ciyaarayay. Nacam, wallahi waan dareemay Canadian hospitality. Canada wallahi 100% way dhaamaan Faransiiska, kunkiiyo kun way dhaamaan. Maraykankana horta waaba sheegay, laakiin Canadianku waxay ugu fiican yihiin Faransiiska, especially English Canadian, maaha kuwa Quebecoiga. English Canadianku waa naxariis bay leeyihin, naxariis badan. Marka inanteeda ila caawinayeen, wiilkeyga diyaaradda waxay noo keeneen digaag yaroo balaa macno ah. Digaagiibuu cunay, wuxuu yidhi, "Mama." Alla wallahi wiilkeyga waan duceey, Ilaahay daaye. Wuxuu yidhi, "Mama, cuntada qofka kariyo cuntadan waa intaa maanta loo sacabeeya, cuntadan waa cajiib." Waa ilmo yar. Taasina waxay ku tusaysaa gaajada haysay, haddii kalema cuni lahayn cuntadan.
Digaagii buu cunay. Markaa yidhi, "Maama, kaaga ma cuni karaa?" Keegaygii baan siiyey, inanteedeeran waxaan siinayay cunto yar oo cuntada de wax yaryar baan siinayay. Inantii dadka meesha ka shaqaynayay, xitaa flight attendantka meesha ku jira waxweyn Canadian bay ahaayeen, even though waa Faransiis, Air France baan ku jirnaa, waa Canadian, waayo Canada ku noqoninay. Ilmihii baa liga qabtay, kaniifkaan tegay. Nacam, waa dareemasaa differenceka between Canadian iyo Faransiiska. Aduu calaa kulli xaal Canadaan kusoo noqday, borderkii baan tegay, shandadihii way iga haloobeen. Alxamdulilah, calaa kulli xaal Canadaan kusoo noqday, alxamdulilah. Wallaahi horta imtixaankan waa imtixaan uu dee kolleyba Ilaahay igu dhisayey. Imtixaan kastoo noloshaada kusoo gaaro waa imtixaan ku dhisaya dhibaato kastoo kusoo gaadho waa dhibaato ku dhisasa marka malaha samirkaygaa lagu dhisayey ama Ilaahay baa wax iga badbaadinayay aduu ama dambi dhaaf bahaad, Ilaahay baa og. Laakiin tani waxay xasuusisay wax kaste noloshaada, xitaa markaad dee aad dadaashid oo shaqaysid oo dee wax kaste aad dee diyaarisid. Anigu waxaan yahay qof very organized ah. Yes, waxd waa plan garayn kartaa, laakiin Ilaahayna xaggiisuu shaqadiisa ka wadaa. Markaas waxna wax aniga farabaxay malaha sanad kadib, 10 sanad kadib ayaan ogaani doonaa xiqmadda ku jirta ama sababtan diyaaradda uga haray. Laakiin alxamdulilah alaa kulli xaal, anigu bes wallaahi Ilaah baan ku shukrinayaa. Waxaa iga dhaadhicsan wax kastuu Ilaahay qoray is the best possible outcome, Ilaahay ayaa qoray. Markaas alxamdulilah baan leeyahay. Maantana haddii aan sheekadeeda aan deniis yar wado intaan iloobin, horta Canadian Embassyga Faransiiska ku taala markaan la hadlay, waxaan doonaya intay siiyoon emergency document sidaan u soo dhoofo. Waxay iga yidhahdeen because intaan transit zone aan ku jiro oo de weli Faransiiska ma joogin, waxaan joogay transit zone, waxay iga yidhahdeen waxba ima qaban karaan oo dee haddayba emergency document ii sameeyoon, waxaa liiga baahanya inta passport pictures aan qaado oo qof baasboorka ii soo dhigo oo dee waa sheeko dheer. Markaas iyagu waxbay ima qaban. Imikaan la hadleyna Air France, waxaan claim ayaan dhigay ka leeyahay lacagteeda oo dhanba ii soo cesha. Haddii ii soo celinayeenna ma sii deynayo, waan ka daba tegayaa. Xitaa haddayba danta igu kalifto intaan courtka geeyo, waan geynayaa, waayo waa racism waxaa igu dhacay, negligence, anigoo caruur la socda. Nacam, waxyaabo badan ayay qaban kari lahayn oo ii qaban. Qisadeedana intaan iloobin, markaan Canada kusoo noqday 2 cishood, imika waxaaba nahayba November 6, sheekadana waxay igu dhacday October 29 iyo October 30, aduu toddobaadkii horeba aheedba. 2 cishood ka hor waxaa ii soo dhacay email oo Charles de Gaulle Faransiiska airportku oo iga leh baasboorkaagii waa la helay. Maalinta baasboorkayga la helana xaggan waa nii soo dhigi. Maalinta baasboorkayga la helana waa goormo, walaalayaal? Waxa weeyaan maalintii uu iga halloobay ayaa baasboorkayga la helay. Baasboorkayga wuxuu iga halloobay October 29, waxayna heleenna airportka wuxuu helay October 29. Markaas haddii dadkan Air France meesha jooga hadday shaqadooda qaban lahayn si fiican, maanta diyaaradeeda malaha waan ku jiri lahaa oo dee kolleyba Ilaahay baa qore. Laakiin haddii ay shaqadooda qaban lahayn oo dee in yar isdiri lahayn, maanta malaha Jabuuti waan joogi lahaa. Laakiin way dhici waayaday. Taasina lawsuitkana aan sameynayo wayba iisii fiican tahay, waayo waxay tusasaa intay dadkan bilcaani diyaaradda iga reebeen. Taasi markaan soo dhaafana, aan kusoo koobayo sheekadan. Ma xasuusanaysiin prizekii aniga lahaa tartankii aan ku jiray? Maanta farxad ayay ii tahay intaan dee aan dee nila wadaago prizekii ama tartankii. Waan badiyey, waan guulaystay, ugu dambeyn waan guulaystay. Wallaahi Ilaahumaa og wixii i gaaray, Ilaahumaana og sidaan u dadaalo maalin kastay. Prizekaasna wallaahi aniga waxa weeyaan wax horta shaabad ku dhufanaysa ama caddeynaysa dadaalkayga. Waxa weeyaana wax aan rajeynayay. Markaas maanta alxamdulilah, xaggan ayaan soo dhigay videoga, waad daawan kartiin. Walaashay ayaa tagtay oo prizeka ii qaaday, aabahayna uu joogay. Anigana farxad bay ahayd. 3dii subaxnimo Canada ayaan saa u daawanayay oo la socday. Markaas anigoo xitaa ka maqan Jabuuti ayaan helay first place. Marka alxamdulilah, waan guulaystay, calaa kulli xaal waan guulaystay. Tanna wallaahi haddaa qisadeeda cashir a ka baran kartid waa tani: haddii aad wax rajaynaysid noloshaada, you owe it to yourself. Naftaadu xaq ayay kugu leedahay intaad dadaashid sidaad u heshid waxaan aad rajaynaysid. Wax kastaa kaa hor iman kara nolosha. Anigu Horta kow waxaan u mahad celinayaa Asli Maxamed, waayo haddee ma inantaas ila soo hadlin oo iga oran "Nasteexa, don't give up on your dreams," maanta waan ka hari lahaa tartankan. Laakiin yadaan inadii ii dhistay oo Ilaahay ii soo diray. Markaas inantaas aad iyo aad ayaan u mahad celinayaa. Markaas wallaahi ma xalay too 3dii subaxnimo ayaan daawanayay prizeka. Prizekaasna waxa weeyaan, Afrasiis ayaan ku sheegay, waxa weeyaan le Grand Prix du chef de l'État. Marka waxa weeyaan waa prize ka imanaya madaxweynaha dhulka, ka Ismaaciil Cumar Geeley, oo prizeka gacanta kugu siinaya. Anigu nasiibkayga dama joogin marka, laakiin walaashay baa ii qaaday. Waxa weeyaan the first place ayaan helay. Saddex qof ayaa badiyey, laba hablood oon aan yaqaano, Hidaaya dharkayga waaba xirtaa, iyo inan kale oo yadna alaab sawirto, art ku jirta. Aniguna waxaan helay first place. Marka qisadeeda haddaa wax ka baranaysid, walaalayaal, waxaad niyadaada ku haysid si daacad ah oo diini aana ugu dadaal, qofna a xumeynin, adigu isku soo jeeso oo dadaal oo duceyso. Labadaaba lagaaga baahanya, dadaal badan iyo duco badan. Wax kastaba xagga Ilaahay ayay ka socotaa. Calaa kulli xaal xagga Ilaahay bay wax kasta ka socotaa. Adiguna waxaad qaban kartid qabo oo aniyo jabin, aniyo jabin. Xaaladaadu aday adag tahay oo Ilaahay, wallahani waxa iga dhaadhicsan, Ilaahay intuu ku siin wax fiican ama rajo fiican, horta uu ku imtixaamaa siduu kuu tijaabiyo waxaan sidaa u doonaysid. Anigoo nacam adduunyada the most traumatic event igu dhacday, anigoo daalan ayaana weli ka harin tani oo video duubay anoo u eeg mucjiso. Markaas walaalayaal, sababta nila wadaagayo qisadeeda waxa weeyaan inta niyadda nii dhiso. Haddii xaaladiina kulushahay, haddii aad wax aad rajeynaysid oo dee ay isleedahay malaha tani ma dhici doonto, dadaal. Dadaalkuna ma aha bas in yar dhaqdhaqaaq, no. Dadaalku waxa weeyaan waxay kaaga baahan tahay intaad daashid oo dhabarku kaa jabo oo ooydid, waa intaad daashid for you to deserve it, right? Markaas waa kaas walaalayaal. Imika calaa kulli xaal saan iga lahaa, alxamdulilah, prizekii waan helay. Jabuutina waan soo socdaa, dib umaan u dhacay, laakiin insha Allah wa tacaala waan iman doonaa Jabuuti. Xaggana wallaahi waxaan ka salaamay qof kasta oo maasha Allah i garab jooga oo YouTube, horta YouTube family waxaad tihiin qalbigeyga. Aad iyo aad ayaan nii mahad celinaya saa ii dhiirigelisiin, saa ii caawisiin. Waan wala jecelyahay meel kasta adduunyada aad joogtiin. Qof markaa u duceysinna Ilaahay, malaa'igtuna iyaguna way kuu duceeyaan. Markaas waa nii duceynaya, ininkuna iisoo duceeya walaalayaal. Waa kaas, xaggan ayaan kusoo gabeynayaa qisadan oo qisad aad iyo aad u dheer, laakiin waxaan rajeynayaa intaad wax yar ka barateen, waayo waxaan sugayay wallaahi intaan helo horta prizekan. Xitaa haddaan helinba waan duubi lahaa muuqaalkan, laakiin iminka muuqaalka si qurux badan baan usoo xiray, because calaa kulli xaal wixii aan u dhoofay waan helay, sidii aan u doonaye iguma dhicin, laakiin xikmad ayaa waxaan ku jirto oo Ilaahay wuxuu ogyahay waxaan aanu ogeyn. Markaas alxamdulilah calaa kulli xaal. Waa kaas walaalayaal, waan wala jecelyahay meel kasta adduunyada joogtiin. Walaalkiin Samatarna u soo duceeya, duco, ducada meesha comment sectionka hadda qof u duceynaysin u duceeya walaalkiin Samatar. Waa kaas walaalayaal, waan wala dhukanayaa. Love you guys, mac salaama.